الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu thaani, baabka labaad, fi diyati, diyadii ayuu ahaaday. Diyada waa maa yucdaa, waa waxa la siinahayo qofka wax laga dilay, fii muqaabalati nafsi, nafsadda qaabilkeedana loo siinayo, aw maa duunaha, fii maa duunaha, nafsadda waxa ka sokeeya yaa qaabilkeeda loo siinayo. Diyada waxaa la yidhaha qofka haddii la dilo, nafsadaas la jaray xoolaha beddelkeeda la bixinayo, ama haddii maalanba in laga riday ama haddii gacan laga jaray, waa waxa nafsadda ka sokeeya. Mogsoontaa nafsadda waxa ka sokeeya oo laga baabi'iyey, waxa oo muqaabalkooda loo bixinayo ayaa la yidhaha diyo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii cufiya la cafiyo, faman qofkii cufiya lahu loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiisa dhiiggiisa xaggiisana xaal uu ka ahaada, shay-un shay loo cafiyo. Qofkii wax dilay ee walaalkiis dilkiisa wax un looga cafiyo, fatibaacun bilmacruuf. Waxaa lagu ishaarayaa dadka qisaaska leh hadday dad fara badan yihiin ee qof ka mida uu qisaaskii cafiyo, in qisaaska dhan uu dhacayo. Oo maalan 20 qofoodaa qisaaskan leh, markaasaa qof ka mid ah cafiyey, qisaaskii buu ka cafiyey, dadka kale oo dhan qisaaskii waa ka dhacaya. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkiisa dhiiggiisa xaggiisa, shay-un looga cafiyo, wa midka uu dilay xataa waa walaalkiis baa laleeyahay. Yaa marka waxay ka dhigan tahay haddaad qof disho, waa qof walaalka ahdoon disho wey, macnaha dilin wey, waa ukhuwat lislaam wey. Fatibaacun bilmacruufi facala alcaafi, midkii wax cafiye korkiisa waxaa ahaaday, midkii cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacasho, ninkii wax dila uu raacdo, bilmacruufi, si wanaagsanna uu ku raacdo. Waa raacashada macnaha waxaa laga wadaa qofkii wax cafiyey oo qisaaska intuu mutaystay qisaaskii cafiyey, diya ku cafiyey, waxaa laga rabaa qofka qaatilka ah inuusan 24 saac uusan kulleetiga ku dheganaane si wanaagsan oo u raacdo wey. Yaa si wanaagsan inuu u raacdo ayaa la doonay. Waayahow. Facala alcaafi, midka wax cafiya korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacasho qaatilka uu raacdo, bilmacruufi, si wanaagsan uu ku raacdo. Macnaha diyada inuu ka dalbado oo si wanaagsan uga dalbado ayaa korkiisa ahaatay, saasaa waajib ku ah. Qaatilkana maxaa laga rabaa? Ninka wax dilay oo qisaaskii inta laga cafiyey diyada lagu cafiyana maxaa laga rabaa? Wa cala alqaatili, kii wax dila korkiisana waxaa ahaaday adaa-un, adde ayaa korkiisa ahaaday, ilayhi ilal caafi, midkii wax cafiyey uu diyadii u guto, biixsaanin, si wanaagsan ugu guto. Waa ninkii wax dilay ee diyada lagu cafiyana waxaa laga rabaa ninkii wax cafiyey inuu diyadii siiyo, si wanaagsanna uu ku siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika, xukumkaas oo ah min jawaasil qisaasi waalcafi cala diyati, waa kaas oo ah in qofka wax dila la qisaasan karo, diyana laga qaadan karo, takfiifun, fududayn weeye oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaata wa, iyo waraxmatun, naxariis weeye. Waaye waa takhfiif oo Rabbigiin ka ahaatay iyo naxariis xaggiisa ka ahaata wa. Waaye oo yahuud ayaka qisaas ayaa lagu waajibiyo. Qof yahuudiya qof yahuudiya hadduu dilo, qisaas unbuu samayn karaa, maan diye kama qaadan karo. Nasaaradana diye ayaa lagu laasimiyo. Qof hadduu qof dilo ma qisaasan karo, diye unbuu ka qaadanayaa. Laakiin Ilaahay annaka waa noo fududeeyey subxaanahu watacaala, wuxuu leeyahay diyo kala qaata ama isqisaasta wa. Faman ictadaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii xadgudba, bacda daalika, cafwigaas bacdigiis qofkii xadgudba, waaya oo ninkii qaatilka ahaay markii la cafiyey oo diyo lagu cafiyey kabacdi, qofkii maalan ba diloo kale wa, markii laga cafiyey qisaaskii ee diyo lagu cafiyey ee diyadii uu raadinayo, yaa.
Baa lagu xadgudba, waa la dilo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, dalama alqaatila, laga wada qaatilka qofkii dulmiya, bacda daalika, cafigaas ka bacdina dulmiya, falahu waxa uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinahaya. Maxaa yeele daalimka, ninkan qaatilka ah, mar haddii qisaaskii laga cafiyo, diyo lagu cafiyey, qisaaskii waa ka dhacawa. In markaas la dila dulmiyo noqonaysaa, cadaabaa lagu mutaysanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qatala mu'mina, mu'min qofkii dila, qatlan dilna dila, qatligaasoo khada'an ee gef ah waa waaya, qof mu'mina qofkii dila, khada'na u dila, u ka simayn, isagoo maalanba waayahay, isagoo iska socda, isagoo isdhahaya aad ugaar iyo waxaas aad dilatid, yaa ayaa qofkii wixii uu dilanaya waxay ku noqdeen qofay ku noqdeen, ugaar u mooda, xabaduu ku riday, isagoo qofba. Marka qofkaas wuxuu ku dila khada, kas uma uusan dilin, qof aad dishid isdhihi mayn waaya. Fa calayka, korkiisa waxaa ahda taxriiru raqabatin, addoon xoraynteeda, raqabadaasoo mu'minatin alaya nabi rumaysa. Horta addoon waa inuu xoreey, kafaara qofkaas ku waajibaysa, kafaaraduna waa in addoon uu xoreeya. Iyo wadiyatun, wa calayhi korkiisa kale waxaa kaloo korkiisa ahda diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun ilaa ahlihi, reerkiisa loo sallimahaya, reerkiisana diyo ayaa la siinahaya laleeyahay. Fii waxaa ku sugan ana alqaatila khada'na calayhi kafaaratun waayo cidqu raqabati mu'minatin waay. Hadday u fudaa weysan 2 bilood buu soomahayaa. Can Camar bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, waa Muxamed waa, can abiihi can jaddihi, jaddi Shucaybin waa Shucayb awowgiis oo Cabdullaahi bin Camar bin Caasa wuxuu ka wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man qatala mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan mid uu kasaya xaaluu yahana dila, kas u dila, dufica mankaas wax dila waxaa loo dhiibayaa ilaa awliyaai lmaqtuuli, midkii la dilay qaraabooyinkiisii baa loo dhiibahayaa, dadkii oo la xiriiray oo awliyadiisa ahay baa loo dhiibahaya. Fa in shaa'uu, hadday doonaan, qataluu, waa dilayaan, wa in shaa'uu, hadday doonaanna, akhaduu diyata, diya ayay qaadanahayaan. Diyada marka camdigu iyadu waa muhallath, waa kan wahiya diyadaasi 30 30 weeye, xiqatan min xiqatin, mid owr mudata ah, wa 30 30 weeye, jadacatan min jadacatin, mid ilka jabsata ah, wa 40 40 weeye, khaliifatan min khaliifatin ee uureeya. Intaabuu noqonayaa oo camdiga diyadiisu waa muhallath waa yahay calaa hada albayaan, sidaa nabiga uu cadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Imaam Shaafici iyo jamaaco kale ayaa saa qaba. Wuxuu leeyahay: wamaa saalaxuu calayhi, waxay ku suluxtamaanna, fa huwa maagaasi lahum ayaka ayuu u sugnaaday wey. Macnaha waxay ku suluxtamaanna waa jaa'is waa. Hadday diyadii intay ka deeyaan ay ka qaataan wax kale, yaa arrintaasi waa bannaantaa. Wamaa saalaxuu, waxay ku suluxtamaan awliyaau lqatiil iyo qaatilka iyo awliyaau lmaqtuulka, qaatilka iyo awliyaau lmaqtuulka waxay ku suluxtamaan calayhim maaga, fa huwa maagaasi jaa-izun lahum, mid u bannaan wey, waa u bannaan yaha. Wadaalika tahliidkaas oo dilka camdigaa la tahliifiyey litashdiidi alcaqli, diyada la adkaynteeda ayuu u sugnaaday, oo waxaa loo tahliifinayaa diyada ayaa la rabaa in la adkeeyo. Rawaahu Tarmidiyu wa Abu Daawuud baa xadiidka wariya. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi fii diyati alkhada'i, khada'a diyadiisa inuu ku yidhi wa fii diyati alkhada'i, khada'a diyadiisa inuu ku yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: hiya iyadu 20 20 weeye, xiqatan min xiqatin, mid awr mudata ah, wa 20 20 weeye, jadacatan min jadacatin, mid ilka jabsata ah, wa 20 20 weeye, binta makhaadin min binti makhaadin, ureydii gabadheedii ah, wa 20 20 weeye, binta labuunin min binta labuunin, ureydii gabadheedii ah, Wa 20, 20 weeye, banii makhaadin, min banii makhaadin, uureyda wiilasheedii ah waay, oo dukuuran min oo dukuuran ragna ah bani makhaadkaasi waa. Marka waa iska ta'kiid waay dukuuranta waa. Marka khada diyadiisu waa mukhamas waay, waa shantaasaa loo qaybinaya waaya, saas buu leeyahay waay. Marka sida laakiin shan waa ta horta, laakiin shanta sidan baa laga dhigayaa. Waa kuu dhahaya qaala Tirmidiyu wa calayhi bacduhum wa Axmedu wa Isxaaq wa fii Cawni lmacbuud waxaa ku sugnaaday sharxa Abi Daa'uudka weeye, wa calayhi Abu Xaniifa. Laakiin wadahaba Leythu wa Maalikun washaaficiyu waxay u tageen ilaa ana diyata alkhada'i 20, 20 inay tahay binta makhaadin, iyo wa 20, 20 binta labuunin, iyo wa 20 ibna labuunin, iyo wa 20 xiqatan, iyo wa 20 jadacatan. Waa mukhamas, laakiin saasay u kala bedelan yihiin. Shaaficiyadu marka xadiidkan way ka leexdeen. Waa ka ku dhahaya rawaahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin daciifin, sanad daciif ayuu ku wariyey. Oo Cabdullaahi bin Cabaaskan, macnaha ninka xadiidka noo wariyey Cabdullahi bin Mascuud weeye. Cabdullahi bin Mascuud xadiidka waxaa ka wariyaa la yidhi nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Muslim ayaa xadiidka ka wariya. Maxamed ibnu Muslimkaas Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay hadduu xifdiga uu ka sheekay tago wuu gafaa, haddii uu kitaabka uu ka sheekay tagona, xadiidka uu kitaab ka akhri tagana waa saxaa buu yidhi. Marka ninkaasa nin lagu kalsoon yahay ayaan ahayn, saasa xadiiska looga leexday. Marka mukhamas waa tahay, laakiin tirada bay ku kala bedelan yihiin, macnaha daataday ku kala bedelan yihiin. Maxaa kale wuxuu yidhi xiqa iyo jadaca waayahay waxay ku kala bedelan yihiin 20 binta makhaad waaye. Kaas hore wuxuu dhahayay haa iyo 20 binta labuun, 20 ibnu labuun, 20 xiqa, 20 jadaca. Kaas waxaa ku jiray 20 bani makhaad dukuuran waaye. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rajula nin oo min bani Cadiyin ka ahaaday qutila in la dilay, ninka waa la dilay. Fajacala nabiyu, nabiga suuban wuxuu ka yeelay sala allahu calayhi wasalam diyatahu, diyadiisa wuxuu ka yeelay 12, 12 alfa min alfin oo kun ay min adaraahimi, daraahim ah waa. Diyadiisa wuxuu ka dhigay 12,000 oo dirham uu ka dhigay. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaas weri bisanadin saalixin buuna ku wariyey. Oo diyada ninkaa 12,000 waxaa looga dhigay xilliga ayaa geelu 100-ka geel ayaa intaa maraysa waa. Waayahay, 100-ka geela ayaa xilligaa intaa maraysay, saasuu nabigu uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Oo hadda waa kii fiqigu ahaa, haddii 100-kii geela, haddii 100-kii geel ninka raggaa diyadiis waa 100, haddii la waayo geel, haddii la waayo yaa qiimihii baa la aadi jira maaho, waa qiimihii. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi, jaddi abiihi waa aabbihiis oo Shucayb awowgiis wuxuu ka wariyey Cabdullah bin Camr bin Caas. Qaala annahu qaala, aabbahaas inuu yidhi, qaala annahu qaala, awowhaas inuu yidhi, kaanat qiimatu libili, kaanat qiimatu diyati waa macnaha waxaa laga wadaa mudaafa u qadarano, kaanat qiimatu ibili diyati waa kaanat qiimatu ibili diyati, diyada geeleeda, geelaas oo ah allatii hiya alaslu fi diyati waa waayahay, geeshaas oo diyada asalka u ah qiimaheedu waxay ahaatay calaa cahdi rasuulilaahi, fii cahdi rasuulilah, nabi ilaahi zamankiisii waxay ahaatay 800 diinaarin, 800 oo dirham. Waa haddii dahab lagu qaymeynaya 100-ka geelkaa. Aw maahee 8000 dirhamin waa 8000 dirhamin, 8000 oo dirham ayay ahaatay. Waa haddii la aado fida, haddii la aadana waa yaa 800 diinaarin iyo 8000 dirhamin, saasay kale ahayd. 100-ka geel ayaa intaa qiimihiisu ahaa.
Waa qofka muslimka ah oo ragga ah. Wadiyatu ahlilkitaabi, ahlu kitaabka diyadooduna, yowmaidin maalintaas, annisfu nis bay ahayd, min diyati lmuslimiinana u nis ah waa. Ahlu kitaabka diyadooduna xilligaa waxay ahayd kala bar bay ahayd oo waayahay 400 oo diinaar ama waayahay 4000 oo dirham, 4000 oo dirham ayay ahayd wey. 400 oo diinaar ama 4000 oo dirham bay ahayd wey. Waaye arrintu saasay markay ahaa jirta. Fa kaana amarkii kada, fa kaana daalika kaasi kadaalika sidaas ayuu ahaado. Fa kaana daalika kaasi kadaalika sidaas ayuu ahaado, xataa istukhlifa Cumaru, ilaa Sayd Cumar laga Khaliif yeeshay, radia Allahu tacaala canhu. Faqaama, waa istaagay Sayd Cumar, khadiiban mid khudba akhrinaya xaaluu yahay ayuu istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cumar: Alaahooda, ina alibila geeshii qad halad, war waa qaaliyowday, geeshii waa qiimo badatawa. Fa faradahaa sakadii, fa faradahaa diyadii wuxuu ku qadaray calaa ahli dahabi, ahlu dahabka korkiisa xalay ahaatay, alfa diinaarin, alfa diinaarin bialfi diinaarin, 1000 diinaar ayuu ku qadara. Waa 1000 ha laga dhigo yidhi, meesha ul ay 800 ahaa jirtay 1000 ha laga dhigo yidhi. Wa calaa ahli lwariqina xalay ahaatana wuxuu ku qadaray 12 bi12, 12 alfan min alfin oo kun waa, 12,000 waa. Meeshii awal ka ahaa jirtay 8000, meeshay ka ahaa jirtay 2000 uu kusii dara. Waa dadkii ku bixinahaya yaa dahab ama fido ku bixinaya. Wa calaa ahli lbaqari, lo-da ahalkeedana wuxuu yeelay, wa calaa ahli lbaqari xalay haatana wuxuu ku qadaray mi'atay baqaratin bimi'atay baqaratin, 200 oo sacaad waa. Wa calaa ahli shiyaahi, wa calaa ahli shaa'i, ariga ahalkiisa, ahalkaa korkiisa xalay haatana wuxuu ku qadaray alfay shaatin bialfay shaatin waa, 2000 oo riyood. Wa calaa ahli lxulali, dharka ahalkiisa, ahalkaa korkiisa xalay haatana wuxuu ku qadaray bimi'atay xullatin bimi'atay xullatin, 200 oo isku joog waa. Waaya qofkii muslimka ahaa intaasuu diyadiisa ka dhiga. Wa taraka diyata ahli dimati, ahlu dima diyadoodana waa ka tegey. Lam yarfachaa, xal uusan kor yeelin ayuuna ka tega wa, ma uusan kor yeelin. Oo waayahay aluu waxay ahayd, ma ogsoon tahay, 400 bay ahayd, 400 oo dirham ama 4000 oo dirham ay ahayd. Afar macnaha waxay ahayd 400 oo diinaar ama 4000 oo dirhamay ahayd, ayada ma kor yeelin waa. Waaya lam yarfachaa, xaal uusan kor yeelin, can qiimati uusan kor yeelin ayuu ka tega wa. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas wariye wa, bisanadin saalixin buu ku wariye. Waaya marka wuxuu leeyahay saatan in lagu soconayo, wuxuu leeyahay wacalaa hada aljumhuuru, culimada badankooda sidaan bay qabaan, iyo walaimatu halaathatu, saddexda imaam. Qaala Thawriyu walkuufiyuuna, waa lacagta. Waaya waa lacagta. Fadiyatu calaa ahli dahabi 1000 diinaarin biitifaaqin, wa calaa ahli lwaraqina 12,000, wa calaa hada aljumhuuru walaimatu halaathatu. Wa qaala Thawriyu walkuufiyuuna inaha 10,000 faqad. Waaya wa fii hada ana diyata takuunu min alibili, xadiidkan waxaa ku sugan diyadu inay geelka ka ahaanayso, aw ilbaqari aw ilghanami aw ithiyaabi aw ilnaqdayni, calaa xasabi almaysuuri cindahum. Laakiin qaala Shaaficiy wuxuu laa acrifuhaa ilaa min alibili wa anigu geesha diyadu geel ma ahna, wax kale inay ka ahaata garan mahayo. Wahiya mi'atun wanaya haddii la helayo, ow qiimatu ama wa qiimaheeda. Waay xadiidkan marka Imaam Shaafici qaybta hore unbuu ka xujaysta waa oo waayahay geeshii haddii la waayaan lacagteedii waa ku dhahaya kaanad qiimatu ibili diyati Calaa cahdi rasuulillaahi waa ka dhahaya. Marka waa geel, haddii la waayana waxa weeye waa qiimaheeda. Waa ka saasuu imaamku leeyahay. Hadda qaybtan dambana waa hadalka Sayid Cumar, waa hadalka saxaabigu. Imaam Shaafici hadalka saxaabigu agtiisa xujo kuma aha. Wana wuxuu leeyahay Abu Daawud iyo Wanasaa'ina waa wariyey marfuucan xaal uu yahay fi lbaqari iyo washaai ariga. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin, maya, can Camar bin Shucayb waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: caqlu shibhi lcamadi, shibhulcamdiga diyadiisa. Camdigu waa kii ahay muhallath, waa kii ahaa camdiga wixii loo dilay diyadiisa waa ti muhallatheeda, 30 xiqa, 30 jadaca, 40 khaliifa. Shibhulcamdiga muqalladatun, caqlu shibhilcamdi muqalladun waa mid la adkeeyey, mithlu caqli lcamdi, camdiga diyadiisa oo kale weeye. Khabarun bacda khabarin oo xagga waxay iskala mid yihiin, xagga uu tahliidka iskala mid yihiin. Huwa muqalladun min wajhin wey, hal dhinac baa laga adkaynaya, halkaa dhinac waa xagga tahliidka wa, laakiin inay xaalad tahay yaa inay macnaha mu'ajal inay tahay, haddana calal caaqilatin ay tahay, labada dhinacna waa ka fududaha. Walaa yuqtalu saaxibuhu, waa yahay shibhulcamdiga saaxibkiisa la dili maayo. Qofku hadduu camdi hadduusan wax u dilin ee shibhulcamdi wuxuu dilay, la dili maayo. Wabihi xukumkaas ayaa qadaa Cumaru xukmiyey radia Allahu tacaala canhu. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka weri, bisanadin saalixin buu ku wariya. Wa qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi fii shibhi lcamdi, waaye Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi fii shibhilcamdi, shibhulcamdiga waxaa ku sugnaaday. Yaa shibhulcamdiga xataa waxaan soo marnay waa muthalath, maanaan soo marino. Fiiri, waxaa ku sugnaaday buu yidhi 25, 25 xiqatan min xiqatin oo mid owr mudata ah, iyo wa 25, 25 jadacatan min jadacati, mid ilka jabsata ah, iyo wa 25, 25 banaati makhaadin, banaati labuunin min banaati labuunin, caanuleeda gabdhayaasheedii ah, wa 25 iyo 25 banaati makhaadin min banaati makhaadin, uureedii gabdhaheedii ah. Saasaa ku sugan buu yidhi. Waaya, marka waa 5, 25, waaya, iyo 25, 50, 25 iyo 25 kale, 50 waa kale, waa kaa, waa 100kii oo murabbac ah. Waay, wuxuu leey wacalaa haadaa bacdu salafi wa Abu Xaniifata wa Axmed, culimmada horeysa salafka qayb kamida sidaan qaba iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed waa. Laakiin Imaam Shaafici asaga waa ka leexda oo Cabdullaahi bin Mascuud xadiidka waxaa ka wariya nin la yidhaha Caasim ayaa ka wariyey. Waqad takallama fiihi hayru waaxidin, culimo fara badan baana ninkaas ku hadleen, ninkaas fiqa ma ahan, culimo fara badan baa dheheen nin wax laga qaadan kara maahan. Imaam Shaafici saas uga leexday, wuxuu qabaa waa muthalath waa. Wa qaala Caliyun, wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi fii shibhilcamdi, shibhulcamdiga waxaa ku sugnaadeen buu yidhi 33 iyo wa 30, 30 xiqatan min xiqatin, mid awr mudata ah, iyo wa 33 iyo wa 30, 30 jadacatan min jadacati, mid ilka jabsata ah, iyo wa arbacun, afar iyo wa 30, 30 haniyatan min haniyatin, mid fayabaxsata ah, oo kulluhaa 34kuna khaliifatun ay yihiin, kuwo uu reeya ay yihiin. Kulluhaa kulul 34 khaliifatun, ay xawaamil, ay uur leeyihiin. Imaam Shaafici kan buu qabsada iyo xadiidkii hore. Waay, rawaahumaa xadiidka labadan xadiid Abu Daa'uud baa wariyey, bisanadayni saalixayn buu ku wariyay. Waay, marka saalixun haddii lagu yidhaahdo, saalixun hadduu ku yidhaahdo, Ma lilixtijaajiya mase liljabriba u suubadaa? Yaa labada waa ku muxtamil. Waaya, hadda xadiidkaas hore waaya, kan dambe ixtijaaj waa u suubadaa cinda Shaaficiyo, kan horena agtiisa ixtijaaj ma u suubanaanhaya. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali waxaa laga wariyey, waa Sayid Cali, waa cani nebi, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: alaa hodaa ina diyata alkhada'i, gefka diyadiisii wey. Khadaan maxaa laga wadaa? Shibhi lcamdi, diyata shibhi lcamdi, shibhulcamdiga diyadiisii wey oo khada. Shibhulcamdina waa la yidhahda, maxaa yeele hadday shibhulcamdi walkhada baa la yidhahda mogsoontaawo. Oo shibhulcamdigu marka lagu leeyahay shibhulcamdi, marka lagu leeyahay camdi buu u eg yahay iyo wal khada'i waaye, khada'na waa u egyahay, oo dhinacna khada buu u eg yahay, dhinacna camdi buu hadda u egyahay. Maxaa yeele haddaad istiraahdo ugaarkaas gimo ee xabaddii aad ku dhufato ee nin uu u caddaado, haddee horta dhinac camdi waa tahayo xabadda riditaankeeda waa u qasada ma ogsoontaa, khada'na waa yahayo haddee nin u malaymayn, waxaad ugaar baa u malaynaysa. Marka shibhulcamdina waa la yidhahda, shibhulkhada'na waa la yidhaahdaa. Marka ina diyata alkhada'i, khada'a diyadiisa, diyata shibhilcamdi macnaa waa bedel waaye, khada'a laga bedelahayaa. Shibhilcamdi, diyata shibhilcamdi, shibhulcamdiga diyadiisa oo isugeyntii wuxuu noqonahayaa khada'a hore mugsoonta waxaa laga shibhulcamdi baa laga wadaa. Marka isku aruurinta, isku qabashada waxay noqonaysaa shibhulcamdiga diyadiisa. Kolka marka shibhulcamdi maxaa la yidhaahdaa? Waa kan maa kaana waa yahay diyata maa kaana, wixii ku xasilay diyadiisa, bisawdi jeedal ku xasilay, walcasaa wa bilxasaa ul ku xasilay. Yaa maa kaana, diyata maa kaana, wixii xasilay diyadiisa, bidarbi garaacitaadna ku xasilay, bisawdi jeedal lagu garaaco, walcasaa awilcasa ama ul lagu garaaco. Oo macnaha shibulcamdiga waxaa la yidhaha qofkii waad garaacday, waxaad ku garaacday wax sida badan aan dilayn, sida jeedalkaasi ushaasoo kale. Shibulcamdi ma la dhihi jirino? Waa inaad qofka ula qasada wax dilahaya wax oo waa inaad u qasado, inaad ficilkeed u qasdaysaa bimaa laa yaqtulu haaliban, waa sida sawdkaasi casahaasoo kale. Marka shibulcamdiga diyadiisii, shibulcamdina waxaa la yidhaahdaa waa wixii ku xasilay jeedalkaas iyo ushaasoo kale, sida badan waxaan dilayne. Mi'atun waa 100 oo min alibili geel ah, waa 100 geel ah horta. Minhaa marka waxaa ka mid a 40, 40, 40kaasoo fii butuuni caloolayaasheeda awlaaduha carruurteeda ay ku sugan yihiin. 40 riman ayaa ka mid a, waa muthalath waa waayahay. 34 ayaa waxay yihiin kuwa uur le waaya. Shibulcamdiguna macnaha 33na waa xiqa, 33na waa jadac, waa soo marnay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey bisanadin saalix, Nasaa-ina waa wariyey. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyey can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, nabiga suuban inuu yidhi: Man tadababa, man tadababa, qofkii iska dhakhtar yeela, jacala nafsahu dabiiban waay, qofkii dhakhtar iska dhiga, walaa yuclamu minhu xaggiisana xaal aan laga ogeyna dhakhtar iska dhiga, dibun dibbi aan laga ogeyn waa macnaha dibun aan laga ogeyn waxaa laga wadaa ay laysa dabiiban waay, asagoo dhakhtar ahayn qofkii dhakhtar iska dhiga ee markaasi qof daaweeya ee markaa qofkii u dhinto, maalan qaliin buu ku sameeyey markaasuu dhinta yaa, fa huwa kaasi daaminu waa mid damaanaya, waa damaanayaa oo wuxuu noqonayaa qatlu khada buu noqonayaa, khada oo wax lagu dila ayuu noqonayaa. Diyadii ayaa caaqiladiisa ayaa diya laga rabaa. Faman tadababa, qofkii iska dhakhtar yeela, iddacaa cilma dibi qofkii sheegta, walaa yaclamu xaal uusan aqoonna sheegta, wacaalaja mariidan qof jirana daaweeya, fa maata markaa mariidka u dhinto, fa huwa cilaajkaasi Qatlun waa dil khada'un ee gef ah wa calaa caaqilatihi diyatu wa qarabadiisina diye ayaa laga rabaa. Marka ninka dhakhtar hadduusan ahayn waayahay wixii ka yimaada, dhakhtar maahira hadduusan ahayn wixii ka yimaada waa damaanaya, caaqiladiisaa diyadii ka bixinaysa waaya. Hadduu laakiin nin maahira yahay oo wax yaqaana ma damaanayo, wixii ku tilfa damaani maayo. Rawaahu Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu walxaakimu ayaa xadiidka wariy, wasaxa xaakimu, xadiidka waa saxiixiya. Wa canhu waxaa laga wari can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: caqlulmar'ati, haweenta diyadeedu, mithlu caqli rajuli, ninka diyadiisa oo kale weeye, xataa yabluqa ilaa caqliga, ilaa diyadaasi ay ka gaarto athulutha, thuluth ilaa ay ka gaarto oo min diyatihi, thuludkaasoo min diyatihi, ninka diyadiisana ka ahaada. Haweentu ninka ayay la diya ag tahawa ilaa diyadu ay ka gaarto thuluth, ilaa ay ka gaarto 33 halaad iyo hal saddexa loo qeybshaa meel ka mid a, ilaa ay diyadu ay ka gaarto way isla egyihiin wey. Oo shan halaadlihii haddii haweenta lagu dhifto iyo haddii ninka lagu dhifto waa isla shan halaad, saa buu leeyahay xadiiskan. Soo soco. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidka wariyey, wadaarulqudniyuna waa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuseyman, xadiidka waa saxiix yeelay. Walilbayhaqiyina waxa u ahaaday. Markaa wuxuu qabaa, laakiin thuluth haddii la gaaro, thuluthka wixii ka badan yaa haweentu waxay noqonaysaa ninka diyadiisa kale barkeeday noqonaysaa, saa buu leeyahay xadiidkani. Kana fiiri. Walilbayhaqiyi waxaa u ahaaday diyatulmar'ati, haweenta diyadeedu, nisfu diyati rajuli, ninka diyadiisa diyadaa nuskeeda waa waay. Waa haweenta diyadeedu waa ninka diyadiisa kale barkeeda waa waay. Xadiidkanna sidaas buu qabaa. Marka waa ka ku dhahaya fa arshu lmar'ati, haweenta arshigeeda, filjaraaxaati, waa xadiidka hore, ka arshi rajuli buu lamid yahay fii maa duuna thuluthi, thuluth wixii ka sokeeya. Fa in balaqahu thuluth hadduu gaaro, aw zaada amaba uu ka bato, facala nisfi ayuu ahaaday min arshi rajuli, ninka arshigiisa niskiisa ayuu ahaada. Wa calayhi ljumhuuru iyo waleythiyu ayaa xadiidka, wa calayhi ljumhuuru ayaa sidaan qaba. Wa qaala leythu iyo wathawriyu iyo washaaficiyatu walxanafiyatu waxay dhaheen inahaa haweentu nisfu rajuli weeye fi lqaliili walkathiiri, waa lixadiidi lbayhaqiyi wey. Xadiidkan Bayhaqi ayay deliishanayaan. Xadiidkaa horena oo odhanahaya caqlu lmar'ati mithlu caqli rajuli xataa yabluga thulutha min diyatihi, xadiidkaasna sanadkiisa ayay wax ka sheegayaan oo waxay leeyihiin xadiidkan waxaa laga wariyey min dariiqi Ismaaciil ibni Cayaash ayaa xadiidkaas laga wariyey, Ibnu Jurayj ayuuna ka sii wariyey. Ismaaciil binu Cayaash haddii uu wax ka wariyo Ahlu Xijaas, hadduu wax ka wariyo daciif waay. Xadiidkanna ree Ahlu Xijaas uu ka wariya oo odhanaya caqlu lmar'ati mithlu caqli rajuli xataa yabluga athulutha min diyatihi. Marka sidaas bay uga leexdeen, waxay leeyihiin haweenta diyadeedu waa ninka diyadiisa kale barkeeda, nafsan wa fii maa duunaha, nafsadda iyo waxa ka sokeeya. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali waxaa laga wariyey can nabi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi diyatu caqli lkaafiri, gaalka caqligiisa, caqliga diyadiisii, nisfu caqli diyati lmu'min, qofka mu'minkaa caqligiisa, caqliga diyadiisa diyada nuskeeda weeye. Ninka mu'minka ah haddii caqligiisa la zuuliyo diyadiisu meeqay yahda? 100 maahayno. Gaalka haddii caqligiisa la zuuliyo oo nabar madaxa inta looga dhifto maalan caqliga uu ka zuulana waa kala bar ayuu xadiidkan leeyahay. Waaya, marka wuxuu leeyahay xadiidkan asxaabu sunan baa wariyey, Axmedna waa wariyey bisanadin xasan. Lafdiga Nasaa'i iyo Axmed wuxuu ahaa caqlu ahli dimmati, dadka ahlu dimaha ah yaa caqligoodu caqlu Diyati ahli dhimma nisfu caqli lmuslimiin, nisfu diyati caqli lmuslimiin, oo saasaa loo qadaraya. Fa haadihi riwaayatu tubayinu, waxay caddaynaysaa alkaafira oo fi riwaayati aluulaa wa annahu alkitaabiyu inuu yahay faqad oo kale ah, oo gaalka yahuudiga ah ama nasraaniga ah haddii caqliga la tibsiiyo, caqliga diyadiisu waxay noqonaysaa 50 haladay noqonaysaa buu leeyahay. Labada riwaayo, midda ma kor saaran iyo midda hoos uu ku qora sharaxa, wariwaayataani sariixataani, waxay ku cad yihiin fii ana diyata alkitaabiyi cala nisfi inay tahay min diyati almuslim. Yaa saas qaba? Wa calayhi bacdu saxbi wataabiciina wa Maalik wa Axmed. Qaala bacdu saxbi, waxay dhaheen, wataabiciin washaaficiyu wa Isxaaq, inahaa hulusu diyati almuslim, qofka muslimkaa diyadiisa uludkeedii wey. Oo gaalka haddii la dilo ama caqliga laga tegsiiyo, yaa waa isla midoo qofka muslimka diyadiisa uludkeedu noqonayaa 33 halaad iyo ulusu baciirin baa diyadiisu noqonaysaa. Waa liqowli Cumara, waa liqowli Camar bni Shucaybin assaabiqi fii khudbati Cumar. Waayo xadiidkaasaa u daliila. Ko saas buu leeyahay. Waay, oo xadiidka ayaa u daliil ah buu leeyahay. Camar binu Shucayb waa kii Sayd Cumar faqaama khadiiban faqaala, waa kii marka uu kordhiyey ahlu wariqa 12, wuxuu ka dhigay 12,000 buu ka dhigay, 12,000 uu ka dhigay dadka ahlu dahab, ahlu fidada ah. Waa kii markii zakada, markii ay diyada bixinahayaan, 12,000 waa kii ka dhiga. Haye, 12,000 buu ka dhigay. Maxaa xadiidka loo dambaysiiyey? Wa taraka ahla dimmati lam yarfachaa, ma uusan kor yeelin. Oo xilligii Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa tii layidhi waxay ahayd ahlu kitaabka diyadoodu waxay ahayd 800 haddii la kala baro, 800 dir haddii la kala baro, maxay ahayd? 4000 bay ahayd wey. 4000, 12,000 marka maxay u joogtaa? Thuluth ma joogto. 12,000, yaa 12,000 maxaa thuluthkooda noqonahaya? 4000 waayo moo. Xadiidka ayaa shaaficiyadu qabsata waa, oo waxay leeyihiin Sayd Cumar haddee waxa weeye hadalkan iskama uu dhihi karo ilaa inuu nebiga ka ogaado maahane, wuxuu isaga dhihi kara ma aha. Marka wuxuu dareensiinayaa waa mawquuf fii xukmi marfuuc, waa mawquuf, waa xadiid Sayd Cumar ku jooga, laakiin marfuuc uu la macno yahay, saasay leeyihiin shaaficiyadu. Xadiidkan saanbay saas ayay uga jawaabeen, xadiidka ma aysan qabsan. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa asaaba almukaatabu, mukaatabku haddii uu asiibo waaye xaddan ay diyatan, diya hadduu asiibo. Idaa asaaba waxaa laga wadaa ida staxaqa, xaddantana diyatan baa laga wadaa. Idaa asaaba almukaatabu, mukaatabku haddii uu mutaysto xaddan ay diyatan, diya hadduu mutaysto, diyuu mutaysto wey. Oo maalan qof qaraabala ah ayaa inta la dilay ayaa qofkii wax diluu diyu ku mutaysta mukaatab. Aw mehe waritha miiraathan, ama dhaxal dhaxla, aw waritha amaba dhaxla miiraathan dhaxal. Qof qaraabala ah ayaa dhintay, yaa waayaho waarith aan asaga ahayna kama uusan tegin, waarith aan asaga ahayna kama uusan tegin, yaa waaya. Marka diyadaas intuu ka qaadanayaa qofka qarabada la ahoo la dilay, diyadiisa intuu ka qaadanayaa qofkan oo qarabadiisoo dhintay, qof kalena aan ka tegin, dhaxalkiisa intuu ka qaadanayaa?
Waayahay, yarisu waa uu dhaxlahayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii ka xoroobay qadarkiisa ayuu dhaxlahayaa. Yarisu wuxuu dhaxlahayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii ka xoroobay qadarkiisa, qadarkaa korkiisa ayuu wax ku dhaxlahayaa. Waaya, oo macnaa waxaa laga wadaa, maalan haddii la kitaabeeyey, waa mukaataba, mugsoontahay, haddii 2000 lagu kitaabeeyey ee maalan 1000 uu bixiyey, yaa maxaa xornimadii 2000 markuu bixiyey waa xoroobi lahay, mugsoontaaba. Hadda 1000 buu bixiyo, marka wax xoraysan maxaa ka dhigan? Kala bar maho. Marka wuxuu samaynayaa diyadii kala barkeed buu qaadanayaa, dhaxalkii kala barkeed buu qaadanayaa. Wuxuu leeyahay day fa idastaxaqa diyata qariibin, hadduu mutaysto oo lahu asaga u sugnaaday, ow waritha miiraathan, ama dhaxal uu dhaxlo, can qariibin ou ka dhaxlo oo lahu asaga u sugnaaday, oo xurin xur ah, oo lam yatruk waarihan, mid wax dhaxlaya aan ka tegin, oo hayrahu asaga hayrkiisii ah, fa innahu ya'khudu min adiyati, wuxuu ka qaadanayaa, wa min almiiraathi, dhaxalka wuxuu ka qaadanayaa, biqadri maa addaa, wixii uu gutay qadarkiisa, min kitaabati, kitaabadiisa uu ka gutay wey. Wixii lagu kitaabay waxa uu ka gutay, nisbada uu ka gutay ayuu dhaxalka uu ka qaadanayaa iyo diyada wa. Oo maalan wixii lagu kitaabay hadduu kala bar gutay, yaa dhaxalkii kala barkiisuu qaadanayaa, diyadii kala barkeeduu qaadanayaa. Yaa xadiidkan baa sii caddaynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday qadaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu xukmiyey fii diyati lmukaatabi, mukaatabka diyadiisa wuxuu ku xukmiyey, mukaatabkaasoo may kana asaga haddii la dilaa laga warramaya, haddii asaga la dilo ayaa laga warramayaa. Fii diyati lmukaatabi, midka la kitaabay diyadiisa nebigu wuxuu ku xukmiyey, mukaatabkaasoo yuqtalu la dilayo, yuqtalu la dilayo, yaa yuqtalu la dilayo, kaas diyadiisa wuxuu ku xukmiyey yu'addaa in la gudanayo, yu'addaa in la diyeynayo oo la gudanayo, yu'addaa in la diyeynayo, macnaha la gudanayo, maa qadar addaa uu ka gutay min kitaabatii, min maali kitaabatii, kitaabayntiisa maalkeeda uu ka gutay waa diyata alxuri, xurka diyadiisa in looga diyeynayo, wamaa baqiya, wixii harana, diyata almamluuk, mid lahantay diyadiisa in looga diyeynayo. Saasuu nebigu xukmiyey kulaha sala allahu alay wasalam. Oo mukaatabkii maanta asagoo maalanba wixii lagu kitaabiyey kala barkood bixiyey yaa ayaa la dilay, yaa waxaa diyadiisu noqonaysaa markii laga diyey tago, diye laga bixi tago, waxay noqonaysaa kala barna diyatulxor ayaa laga qaadaya qofkii dilay, oo 50 halaad baa laga qaadaya. Niska kalena addoon mamluug ah qiimihiisa kale barkeeda laga qaadaya. Yaa qadaa rasuulullaahi fii diyati lmukaatabi, wuxuu ku xugmiyey mukaatabkaasoo da yuqtalu la dilayo, yu'addaa in la diyeynayo, maa addaa wixii uu gutay, min kitaabati, min maali kitaabati uu ka gutay, diyata alxuri in looga diyeynahayo, wamaa baqiya, wixii harana, diyata almamluuk, kii lahanta diyadiisa in looga diyeynayo. Saasuu xugmiya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Fiiri marka waaye, faidaa qatala almukaatabu hadduu dilo, faidaa qutila almukaatabu haddii la dilo dheh, facalaa qaatilihi waxaa ahaaday diyatu xurin biqadri maa addaa min kitaabatihi, wa baaqihina diyatu mamluukin. Wa macluumun waxaa looga yahay ana diyata almamluukina qiimatu inay taha. Falmukaatabu fi ljinaayati lahu wa calayhi, lahuda waa xadiidkii hore, iyo wa calayhi, lahu asaga u sugnaatay, wa caleyhi korkiisa ahaatay, kalxuri wey, biqadri maa addaa min kitaabatihi. Saan yaa qaba waaye oo xadiidkii hore oo dhahayay idaa asaaba almukaatabu xaddan ow miiraathan yarisu calaa qadri maa cataqa minhu waaye, iyo markaan dambuu la dilay, xukumka sidaan ayaa qaba.
Labada xadiidba xukumkooda ayaa qaba. Wuxuu leeyahay: waruwiya haadaa can Caliyin radia allaahu tacaala canhu, Sayd Caliyaa laga wariyey. Wa qaala bihi Ibraahiimu Nakhaci baa yidhi, laakiin ahlulcilmi kulluhum waxay ku sugan yihiin calaa ana almukaataba cabdun maa baqiya calayhi dirhamun kama taqadama fi lcidqi. Oo xadiiskan wuxuu leeyahay markuu soo qaado sharaxa Abi Daawuudka, wuxuu leeyahay: lam ya'khud min alfuqahaa'i, waaye, xata ala'immatu alarbaca ilaa Ibraahimu Nakhaci maahane. Waay, Ibraahimu Nakhaci baa fuqahada wax ah ka qabsaday, waa ku dhahay waqaala bihi alibraahiimu Nakhaci, ee a'immada fuqahada iyo afarta imaam xataa ay ka mid yihiin xadiidkan ma qabsan. Waxayna ku ciliyeen xadiidka waxaa laga hormarinaya xadiidka odhanaya almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, xadiidkaas laga hormarinaya. Walam yadhab axadu min alculamaa ilaa hada alxadiid, huwa axad oo culimada ka mida xadiidkan uma tegin, ilaa raggaas yarkaa maahane, oo haddii ragga kale la fiiriyo kal cadamiyay noqonayaan. Marka waa addoon wey, addoon wax ma dhaxlo, lamana dhaxlo waaye. Haddii la dilana diyadiisu waa qiimihiisa, waa mukaatab iyo midka kale oo aan la kitaabin waa isla mid, wa xukunkiisu saasuu noqonaya. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali can nabi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man qutila, qofkii la dilo, fii cimmiya, arag la'aan qofkii lagu dilo, arag la'aan qofkii lagu dilo, arag la'aan qofkii lagu dilo maxaa laga wadaa? Day, ay fii xaalin qofkii lagu dilo oo camiya amaruhu, amarkiisu uusan kala caddaan, walam yatabayan qaatiluhu, qaatilkiisuna uusan caddaan. Oo maalan dadba intay waaya dadba intay wax isku tuurtuureen ayaa midaa meeshii looga tegay, qof dilana lama yaqaan. Man qutila, qofkii la dilo, fii cimmiya, arag la'aanta qofkii lagu dilo. Arag la'aanta maxaa laga wadaa? Waa kanday, bedelkan baa caddaynaya. Albadel yubayiru lmubdala minhu. Fii ramyin waa yahay tuurid qofkii lagu dilo, ramyigaasoo yakuunu baynahum, qoomka dhexdiisa ahaanaya, bixijaaratin, dhagaxyaanna isku tuuraan, dhagaxyaal ba isku tuurtuureen, markaasuu ku dhinta, dhagaxaas yarkaa ku dhinta. Aw meehee darbin qofkii lagu dilo bisiyaadi, jeedalna lagu garaaco, aw darbin qofkii ku dhinta bicasan lagu garaaco. Yaa dhagaxaas qofkii ku dhinta ama jadalkaas ku dhinta ama ushaas lagu garaaca ku dhinta, yaa fa huwa qatligaasi khada'un, khada weeye. Macnaha xukmuhu xukmu lkhada, waxaa laga wada xukumkiisu waa xukmulkhada, oo hadda diye ayaa waajibaysa, qisaas waajibi maayo, laakiin magaciisa shibulcamdi baa la yidhaahdaa, waa khada. Fa huwa khada'un, macnaa xukmuhu xukmu lkhada xaysu tajibu diyatu lalqisaas. Waaya, waaba kantan baaba kuu caddaynaysa. Wa caqluhu diyadiisu, caqluhu wa caqluhu diyadiisu caqlulkhada'i, khada'a diyadiisii weeye, khada'a caadiga diyadiisii weeye. Asaga de shibulcamdiya la yidhaha mooho. Waaya, maxaa yeelay haddee shibulcamdiga marna camdi baa la odhanayaa, mar khada baa la odhanaya, marna shibulcamdi baa la odhanaya, oo labadiisa gees baa mar lagu magacaabaya, marna dhexdii xataa lagu daraya. Waaya, marka fii cimmiyaa saasaa laga wadaa buu leeyahay. Macnaha qofkii lagu dilo arrin oo waayahay arag la'aana, arag la'aana aan laga fiirsan, dhagaxaasaa la yska badiyey ama ulahaas ayaa laysku garaacay, waaye shibulcamdi baa la yidhahdaa, xukumkiisuna xukmulkhada waa. Waman qutila, qofkii la dilo, huwa manka camdan, kas qofkii loo dilana, qofkii kas loo dilo, fa huwa qatligaasi waayahay, fa huwa qatligaasi khada'un maya qawadun, qawadun Muujibun lilqawad, qawad mid waajibinahaya weeye. Waman qutila khada'an, waman qutila camdan, kas qofkii loo dilana yaa fa huwa qatligaas kaska loo dilay qawadun waayahay muujibun qawadan, qawad mid waajibinahaya weeye. Qawad qisaas buu waajibinayaa dilkaasi. Qofkii kas loo dilo dilkaas, qofka kaska u sameeyey wuxuu ku waajibinaya qisaas buu ku waajibinayaa, inuu iskeeno waaya ayaa waajib ku noqonaysa oo la qisaaso. Odayaasha markaas soo kala dhex gala ka war. Waman xaala qofkii teeda duunahu qawadka sokadiisa qofkii teedana, odayaasha dhahayaan la qisaasin, bacmadowga hana laga qaato, fa calayhi kaa korkiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, lacnadiisa iyo waqadabuhu, ilaahay caradiisa. Laa yuqbalu minhu, manka xaggiisa laga aqbali maayo fardun, macnaha sarfun, sarfun sunno laga aqbali maayo, walaa cadlun fardna laga aqbali maayo. Yaa saasaa loo adkeynaya arrintiisa. Oo qofkii qisaaskaas ku dooda yaa fa calayhi lacnatu waalghadabu walaa yuqbalu minhu fardun walaa naflun, midna laga aqbali maayo. Waay odayaasha marka curafada waa noo imaan doonaahe. Curafadu waxaa layidhi waa ahlu naar wey waaye, laakiin laabudda minhu, laga maarin maayana. Yaa alcurafaau min ummatii fi nnaar, laakiin laabudda minhum. Oo hadda haddii aan isimadan iyo waxaan haddiisan wax kala xalilin, maqsuudda waa laysku qarib maa, laakiin jawr bay saa u wadaan, balaayadaasi wax ku mutaysanayaan. Can Cimraan ibni Xusein radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana ghulaaman, wiil, wiilku xor buu ahay baa layidhi, oo liunaasin dad u sugnaaday, dadkaasoo fuqaraa ee sabool ah, wiil oo dad saboola u sugnaaday, qadaca wuxuu gooyey uduuna ghulaamin, wiil dhegtiis ayuu gooyey. Wiilku xor buu ahaa oo liunaasin dad u sugnaaday aqniya ah, hodan ah. Waa wiil oo cid faqiira ka dhashay ayaa wuxuu jaray wiil dhegtiis dad hodana ka dhasha. Fa aatow ahlulqaadici annabiya ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii dhegta jaray dadkiisaa nebiga u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, inna annaku qowmun baa nahay fuqaraa'u, kuwa saboola ayaa nahaw, yaa oo diya ayaanal ku leeyahay, hadda diyadiinna ma aan hayna waa. Falam yajcal calayhim, nebigu korkooda shayan waxa ma yeelin wa. Hadda waxba laynkama rabo yidhi, maxaa yeela haddee fa nadiiratun ilaa maysaratin baa taagan wa, markaa xeshaan baa laga wadaa waaye. Lam yaqtasa min algulaam licadami takliifihi waa canuga waxaan looga qisaasanayn. Lam yuqtasa min algulaam licadami takliifihi, mukalaf uusan ahayn. Walifaqrihim ayuu asqada canhu larsha wa, arshigii ayuu ka riday. Macnaha hadda laynkuma lahan buu yidhi, hadda laynkama rabo, laakiin markii la helo waa laga rabaa dee. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Walghulaamu ljaani huna kaana xuran buu ahaa waay. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey, rawaahumaa Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu baa wariyey. Nasalullaha asadra waltawfiiqa, wallahu aclam. Diyat ljaniin, urjiifka diyadiisii, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.